Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay salaada Ciidal Fitrida oo laga oogay guud ahaan dalkani Somaliland iyo caalamul Islaam. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay Sheekh Almis iyo Wasiir Albani. Waxa ay bulshada Somaliland ugu baaqeen inay gacmaha isqabsadaan, iyagoona uga rajeeyey in Alle uu ka aqbalo acmaashii ay wadeen bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Haddaynu bishii Ramadaan mar iyo laba iyo saddexba khatimnay, waa inaynu dhaqan ka dhiganaa cala al aqal ugu yaraan 30kii maalmood bishii inaynu mar dhamayno oynu ka akrino maxay maalintii juz kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin juz aynu akrina inaguma badna kitaabka Ilahay, yowma qiyaama yaanu ina ashtakaynin. Saddex, baryootankii Ilaahay. Ilaahay waa inaynu barinaa, addoommo Ilaahay baynu nahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ibarya bu Ilaahay yidhi, taana haynu caado ka dhiganno. Silatul arxaam, raximka yaynanu goynin, tolka yaynanu goynin, qoyska yaan la goynin, ha la xidhiidhiyo. Kuwii intii ku dhashay asalkaaga ahaa, inta aad dhashay, inta kula dhalatay, inta aad u dhaxday, intaasoo idin waa daa'ira raxim baa la isku yidhaahdaa. Xiriirkoodu iyaguna waa waajib. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Habeenkii qiyaami leylkii nabigeena farad buu ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii waxyiga diinta loo dhiibay nebiga ilaa intuu go'ayay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo rabbigii uu la kulmayay, inuu qiyaamileylka kacayo Maxmed waajib buu ku ahaa. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthayi lleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifa. Laakiin innaga sunno ayay inoo tahay, laakiin waa ina lagu ammaanay: tatajafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Habeenkiina haynu wax ka tukanno. Waxa ugu yaray habeenkii la tukadaa waa saddex ragcadood, laba iyo xabad aad witri ka dhigtid. Haddaad shan ka dhigtid kasii fiican, haddaad toddoba ka dhigtid kasii fiican.
Walaalayaal, waxa aynu ku ciidnay nabadgelyo, waxaynu ku ciidnay midnimo, waxaynu ku ciidnay nicmo iyo caafimaad baynu ku ciidnay. Waxaan faraynaa mu'miniinta inay iska bixiyaan sakaatulfitrigii. Maanta oo kale waa maalintii sakaatulfitriga, waa tucmatu lisaa'im, qofkii soomanaa.
Intaas kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta dalkeedu Ilaahay mahadii dhammaantii nabad buu ku ciiday, waa la wada ciiday, aada iyo aad baynu laba qabnaa. Roobkiina waa inoo abaareen, waa naga jabeen. Ilaahay baa ku mahadno, waa ugu shukrinay. Qodobka labaad aan xoojinaya waxa weeye, maanta adduunka waxa ka socda, qodobkii ugu dambeeyey ee sheekhu sheegay, waa rasmi. Maanta adduunka dagaalada ka socda waxa uu ka socdaa intii ugu badnayd ee uu ka soo dhigtay quutadaruuriga adduunku, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Bariga Dhexe, Carabta iyo dowladaha Islaamka u badan, iyo Afrikada ay ku noolahay badankeedu, meelihii ay ka soo iibsan jireen qamadiga iyo daqiiqda ayuu dagaaladu ka socdaa. Adduunkooda wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sanada soo socda, inuu yaraado quutadaruurigii iyagoo la helaaba. Sidaa darteed waxay nagu waajiba qof walba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo. Kow, hadduu xoolo hayo waa dhaqaaleeyo, hadduu gacanta yahay waa dhaqaaleeyo, hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa dhaqaaleeyo u ka faa'idaa. Hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeyaa. Haddaan caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balod ku disho khasaaraad keentay. Wixii uu haya hantee waa dhaqaaleeya, aanu noqonin muslim meel ku daadiya aan la garan. Dabeetana waa in loo diyaargarooba tacab inaynu isku filaano waxaan soo saarno. Ilaahay waa ina siiyey xoolo, dhul la beero, roob, bad, macdan, intaba waynu leenahay. Wixii maanta dadkeenu baahi uga qabo ee dowladaha ishaynayaano wixii ay yareeyaan in la waayo ay lagu dhuftina waa macsuur. Taasaa xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah. Waxaan kusoo gabagabanayaa, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalkeena ha dhaafo, dal iyo dad iyo biyo Allah inoo barakeeyo. Ilaahay muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan hayna siiyo, inagoo mida oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha Allah ayuu Ilaahay rajayna ay baryaynaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.